Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada filimkeen. Maanta wuxuu ku bilaabanayaa sagaal mas oo jiidaya gaari qurux badan, misena loo sii wado jasiirad qarsoon. Jasiiraddan ayaa ku taala cirka duruuraha dushooda, waxaana ay dadku aaminsan yihiin in halkaas lagu hayo hub aad u awood badan. Wuxuu noqonayaa qof awood leh oo wax walba samayn kara, dadka dunida oo dhanna wuu baaba'iin karaa. 10 milyan oo sano mar keliya ayuu soo baxaya qof awooddaas gaara. Xilligaas waxaa jiray seefiqaan la yidhaahdo Lucian oo boqorka uu shaqaalaysiiyey si uu u helo dagaalyahanada ugu awood badan ee loo diri lahaa jasiiraddaas. Si uu u doorto dagaalyahanadaasi, Lucian wuxuu sameeyey imtixaan. Wuxuu jeebkiisa ka soo saaray kubad yar oo jeedh ah, wuxuuna yidhi: "Qofkii iga qaata kubaddan waxaa la siinayaa fursad uu ku aado jasiiradda qarsoon." Markii uu sidaas yidhi, dagaalyahano badan ayaa isku dayay inay nasiibkooda tijaabiyaan, balse Lucian wuxuu ahaa seefyaqaan aad u awood badan oo mar keliya la tacaali kara dagaalyahano badan. Markaas ayaa dagaalyahan kale oo la yidhahdo Suukon soo baxay. Wuxuu ahaa mid aad u dheereeya, wuxuuna go'aansaday inuu si kasta kubadda u helo. Laakiin markii uu ku dhowaaday inuu qabto kubaddii jeedhka ahayd, waxay ku duushay si lama filaan ah tuulo dhinaceeda. Dhammaan dagaalyahanadii kale waxay bilaabeen inay daba ordaan. Suukon wuxuu si buuxda ugu socday kubadda, balse markii uu ku dhawaa qabashadeeda, waxaa soo weeraray dagaalyahan kale. Xilligaas wuxuu arkay gaari kaasoo ku dhow inuu dilo canug yar. Isagoo aan ka fikirin ayuu ku booday si uu canug yar u badbaadiyo. Dagaalyahankii wuxuu u arkay in Suukon uu yahay doqon, maadaama uu canug yar ka hormariyey kubadda jeedka ah. Laakiin run ahaantii, ka hor intuusan canug yar caawin, Suukon wuu qabtay kubaddii jeedka ahayd. Markaas ayaa dagaalyahan kale oo la yidhahdo Yuki kusoo biiray dagaalka. Yuki wuxuu haystay faraanti iyo jijin sixir ah oo uu ku xakameyn karo wax kasta oo ku hareeraysan. Wuxuu isticmaalay awooddiisa si uu u weeraro Suukon, wuxuuna ka qaaday kubaddii jeedka ahayd, weliba Suukon isagoo awoodin inuu farnuuxiyo oo uu isdifaaco. Dhab ahaantii, Lucian wuxuu ahaa wiilka labaad ee boqorka. Walaalkiisi weyn waxaa la ohan jiray Luo, waxaana labadoodaba had iyo jeer ay ku tartami jireen cidda ugu awooda badan. Labadoodaba waxay isku diyaarinayeen inay aadaan jasiiradda qarsoon, laakiin aabbahooda oo ah boqorka wuxuu seeftii caanka ahayd ee Dragon Sword siiyey Leo, sababtoo ah wuxuu aaminsanaa in Luo uu ka mudan yahay. Dhanka kale, markii Suukon uu miir beelay, wuxuu xasuustay taariikhdiisii hore. Wuxuu ahaa agoon uu soo korsaday tumaalin caan ah oo sidoo kale la joogay agoomo kale. Tumaalihii wuxuu arkay hiwada Suukon, wuxuuna u diray magaalada si uu u barto farshaxanka dagaalka. Laakiin ma ahayn wax fudud, sababtoo ah macalinkii iyo agoomihii kale waxay ku khasbanaayeen inay sameeyaan 10 milyan oo seefa si ay u bixiyaan qarashka waxbarashadiisa. Haatan Suukon wuu dhaawacmay oo dhulka ayuu yeelay, balse walaalihiis iyo saaxiibadiisa ayaa yimid si ay u caawiyaan, iyagoo go'aansaday inaan lagu eedeynin waxa dhacay. Walaalaha Suukon waxay go'aansadeen inay isaga gaarsiiyaan jasiiradda qarsoon. Dhanka kale, dagaalyahano ka kala yimid meelo kala duwan ayaa isugu yimid iris sixira oo ka qaadi doonta jasiiraddaas. Halkaas ayaan ku arkaynaa haweeney dagaalyahanada oo la yidhaahdo Kesing. Afar waardiye ayaana la socta. Waxay howlgelisay iridda, waxaana dhammaan dagaalyahanadii u gudbeen jasiiradda qarsoon. Walaalaha Suukon waxay ka daawanayeen meel fog, kadibna waxay isla markiiba toosiyeen Suukon, isagoo la yaaban inay halkaas joogaan. Laakiin waxay u sheegeen inuu si dhaqsi ah uga helo hab qarsoon oo lagu soo galo magaalada si ay dhammaantooda ugu tagaan iriddaas. Suukon wuxuu isku dayay inuu ka hor istaago walaalihiisa, balse walaalkiis ayaa ku yidhi: "Si aan kuu barno farshaxanka dagaalka, waxaan sameynay 10 milyan oo seefa. Waxaan sidaas u sameynay keliya si aad u hesho hubka ugu weyn. Haddii aad fashilanto, dadaalkeena oo dhan wuxuu noqonayaa halbacaad lagu lisay." Ugu dambeyn waxay si qarsoodi uga soo galeen magaalada. Suukon wuxuu gaaray iridda, laakiin laba waardiyaha oo halkaas joogay ayaa ku yidhi: "Waxaa tahay daciif ee meeshan ka tag." Markaas ayay walaalihiisa yimaadeen, waxay ka adkaadeen waardiyaasha, kadibna ay howlgeliyeen iridda, iyagoo u dhaqaaqay dhanka jasiiradda qarsoon. Markii ay halkaas gaareen, waxay arkeen meedad meel kasta yaala, waxayna ogaadeen in dagaalyahanadii iyaga ka soo horreeyey ay isdileen iyagoo isku haysta hubka weyn. Luo ayaa dhammaantooda dilay si uu hubka keligiisa u helo. Luo wuxuu Suukon iyo kooxdiisa ku yidhi iska baxa, laakiin isagoo ka dambeeya ayuu seeftiisa Dragon ku weeraray, taas oo dhaawacday Suukon. Markii uu isku dayay inuu mar labaad dilo, walaalkiisa ayaa ka hor istaagay oo naftiisana u huray si uu Suukon u badbaadiyo. Intii lagu jiray qallalaasaha, walaashiisa ayaa siisay Suukon mindida cagaaran ee macalinkooda u lahaa, waxayna ku tiri: "Bax hadda." Laakiin ka hor intuusan tegin, Luo ayaa mar kale ku dhuftay seeftiisa. Markaas ayaa Salama Flana Lucian u yimid si uu u caawiyo. Wuxuu u sheegay Suukon iyo intii kale inay baxaan, isagoo isagana rabay hubka weyn. Lucian wuxuu ku dhacay dagaal culus oo uu la galay walaalkiisa Luo. Ugu dambeyntiin wuxuu ka qaatay Dragon Swordkii ama seeftii Dragonka. Dhanka kale, godka dhexdiisa, Suukon wuxuu aad uga murugooday dhimashadii walaalkiisa. Wuxuu dareemay in waxay ay sameeyeen ay noqdeen waxaan faa'iido lahayn, maadaama aysan weligooda heli doonin hubka weyn. Laakiin markaas ayuu gacanta ku hayay mindida cagaaran. Si lama filaana ayuu u arkay muuqaal mustaqbalka ah oo dhulka lagu burburinayo. Walaashiisa ayaa u sharaxday in mindidan cagaaran ee macalinkooda ay tahay mid aad u gaar ah, laga sameeyey dhagax meteor ah, ayna awood u leedahay inay tusto mustaqbalka. Waxay ay isku dayday inay ku qanciso Suukon inay sii wadaan safarkooda, sababtoo ah haddii hubka weyn uu galo gacmo qaldan, natiijadu waxay noqon doontaa sida mustaqbalka uu hadda arkay. Macalinkooda ayaa mar walba Suukon u arki jiray inuu yahay mid gaar ah, sidaa daraaddeeda walaashiisa Shosho si buuxda ayay ugu kalsoonaatay inuu dunida badbaadin karo. Markaas ayaa mid ka mid a walaalihiisa si cabsi leh ugu sheegay in gudaha godka ay ku arkeen dad dhagax noqday. Markii uu taabtay gacanta mid ka mid a dadkaas, silma filana ayay u dhaqaaqday. Markaas ayay ogaadeen inaysan ahayn qof kale ee ay tahay Kaasin. Gacanta ayaa dib ugu soo noqotay jirkeeda, waxayna mar kale noqotay sida caadiga ahayd.
Sukon iyo intii kale aad ayay uga naxeen, waxayna ka soo carareen godka. Markii ay bannaanka yimaadeen, baraf ayaa bilaabmay inuu do'o, waxaana hareeraha ka buuxay ceeryaamo cufan. Markaas ayaa dagaalyahankii Yuki ku soo orday isagoo qaylinaya, kuna leh meeshan ka baxsada. Si lama filaan ayaa bahal aad u cabsi badan oo awood weyn leh hortooda uga soo baxay. Sukon iyo walaalihiis waxay go'aansadeen inay si wada jira ula dagaalamaan bahalka. Sukon ayaa ku booday korkiisa, isagoo ku amray walaalihiis inay ka durkaan. Bahalka wuxuu sii daayay iftiin aan caadi ahayn. Mid ka mid a walaalihiis ayuuna ku dhacay iftiinka, oo sikadiisa ayuu u noqday dhagax. Siday hore ugu arkeen dadka godka ku jiray, bahalku wuxuu dhuuqay tamartiisa oo dhan. Markaas ayay Shosho soo bixisay mindidii cagaarneed. Si lama filaan ah, bahalkii wuxuu ka cabsaday mindidaas, balse isla markiiba Shosho meel fog ayuu ku tuuray. Mindidiina waxay ku dhacday dhagax dhinac yaalay. Sukon ayaa qaaday mindidaas oo ku orday bahalka, laakiin bahalka isagana wuu tuuray. Qof walba wuxuu isku dayay inuu dilo bahalka, balse wuxuu ahaa mid aad u xoog badan. Markii Sukon uu arkay walaalihiisa oo mid mid u dhimanaya, aad ayuu u carooday, wuxuuna xooggiisa oo dhan ku dhuftay bahalka. Ugu dambeyn wuu dilay bahalka, xooggiisa oo dhanna wuxuu galay jirkii Sukon. Hadda keliya waxaa nool Sukon, Shosho iyo mid ka mid a walaalihiisa. Dhanka kale, Yuki ayaa aad u cabsaday oo doonayay inuu ku laabto dhulka, laakiin iradii sixirka ahayd ma aysan siinaynin jaanis ay ku noqdaan. Shosho waxay tiri, haddii aan rabno inaan ku noqono dhulka, marka hore waa inaan helnaa hubka cagaaran. Markaas ayay maqleen codo shisheeye oo ka imaanaya meel u dhow. Waxay ahaayeen afar dagaalyahan oo la socday Kaasin, kuwaas oo leh awood aan lagu arki karin. Afartoodii waxay qabteen Sukon iyo saaxiibadiisa. Kadibna Kaasin ayaa hortooda timid. Sukon ayaa isku dayay inuu ku qanciyo Kaasin in aysan keligeeda heli karin hubkaas, sidaa daraaddeeda waa inay si wada jir u shaqeeyaan. Kaasin waxay ku qanacday hadalkiisa, waxayna joojisay waardiyaasheeda. Sikadiisa sidii hore oo kale, bahale yaab leh ayaa mar kale soo baxay. Dhammaan waxay bilaabeen inay baxsadaan, xitaa iyadoo waardiyaashii Kaasin ay leeyihiin awood aan lagu arki karin. Haddana bahalada ayaa dilay labo ka mid a waardiyaasha. Markaas ayay albaab furteen oo ayna ka soo baxeen. Kadib markii albaabka ay furteen, ma jirin jid horyaalay, waxaa keliya jiray meel dhagax oo wareegsan oo hawada dhexdeeda ah. Sidoo kale hoosteedana god weyn ayaa ku yaalay. Isla markaas mid ka mid a bahaladii ayaa laabtiisa kala furay oo weerar ku qaaday, laakiin mid ka mid a waardiyaasha Kaasin ayaa sameeyey gaashaan difaaca si uu qof walba u badbaado. Hase yeeshee xoogga weerarka ayaa sababay inay dhammaantooda ku dhacaan dhagaxii wareegsanaa. Dhagaxii ayaa bilaabay inuu dumo, laakiin Sukon diyaar uma ahayn inuu waayo walaalihiisa. Sidaa darteeda wuxuu qabtay gacanta Shushu, wuxuuna awoodiisa ku duubay dhammaan kooxdiisa, isagoo ku talaboodgareeyay meel ammaana. Keliya isaga dartii ayay ku badbaadeen dhammaantoodaba. Kaasin waxay markaas ogolaatay inay wada shaqeeyaan, laakiin si cad ayay u sheegtay in haddii ay aragto hubkaas gaarka ah ay isku dayi doonto inay iyada qaadato. Kadib waxay galeen qol ay ka buuxeen meedad xirnaa maaskarooyin. Qof ayaa qiyaasay in mid ka mid a maaskarooyinka uu yahay hubkaas gaarka ah, laakiin markay hore u socdeen jawiga qolka ayaa isbedelay. Sukon wuxuu isku dayay inuu qanciyo Kaasin in aysan arrinta u muuqan mid fudud. Ma jirto sabab hubkaas si sahlan lagu helo. Si lama filaan ah, mid ka mid a waardiyaasha Kaasin ayaa weeraray Kaasin si uu isaga u qaato hubka, laakiin markuu waardiyaha taabtay maaskarada, albaabkii qolka ayaa xirmay. Maaskaradayna waxay bilowday inuu gubto waardiyahaas ilaa uu noqday dambas. Isla markiiba saqafkii ayaa hoos soo dhacayay, taasoo cabsi ku abuurtay dhammaantooda. Sukon ayaa indhihiisa ku arkay shan goob wareega oo dhulka ku sawiran. Wuxuu fahmay in haddii qof kasta uu ku istaago goob gooniya, albaabka la furi doono, laakiin haddii hal goob ay bannaanaato, albaabka mar kale wuu xirmi doonaa. Yuki ayaa isticmaalay awooddiisa si uu tallaabooyinka qolka yaalay uga dhigo mid kasta oo ka mid ah afar goobood, laakiin waxay ogaadeen inay jirto keliya afar taalo, halka loo baahan yahay shan qof. Yuki wuxuu go'aansaday inuu naftiisa u horo goobta ugu dambeysa, laakiin Sukon ayaa daqiiqadii ugu dambeysay xooggiisa ku soo jiiday, isagoona badbaadiyey noloshiisa. Markay xaaladdu ay degto, Shushu waxay siisay mindidii cagaarka ee Sukon, maadaama ay rumaysnayd inuu yahay qofka xaq u leh. Dhanka kale, Kaasin waxay isticmaashay awooddeeda si ay u bogsato. Markaas ayay kooxda timid albaab aad u weyn oo xiran, kaas oo ay ku yaaleen saddex calaamadood oo iftiimayey. Kaasin waxay sheegtay in hubka weyn uu ka dambeeyay albaabkaas, islamarkaana waxaa jirtay xan oranaysay qofkii helo hubkaas wuxuu noqonayaa qofka dunida ugu awooda badan. Waxay isku dayeen inay furtaan albaabka, laakiin ma aysan ku guulaysan. Markaas ayaa Lucian soo muuqday, wuxuuna dilay waardiyihii ugu dambeeyey ee Kaasin, taasoo keentay in mid ka mid a calaamadaha iftiimaya uu dumo. Lucian wuxuu sheegay in si albaabka loo furo loo baahan yahay saddex qof in la dilo, taasina ay ahayd sababta uu marka hore ugu ogolaaday inay baxsadaan oo uuna u badbaadiyey, sababtoo ah wuxuu rabay inuu isticmaalo oo uu dilo misna albaabka uu ku furto. Hadda wuxuu u baahnaa inuu dilo laba qofood. Wuxuu weerar ku qaaday kooxdii, laakiin Sukon ayaa waqtigii ugu dambeeyey dhex galay si uu u badbaadiyey Shushu, Kaasin iyo Yuki. Nasiib daro, Lucian wuxuu dilay walaalkii ugu dambeeyey ee Sukon. Inkasta oo Sukon uu si aada ugu dadaalay inuu badbaadiyo, haddana wuu ku guuldareystay. Hadda waxaa weli loo baahnaa hal qofood si albaabka loo furo. Sukon ayaa adeegsaday mindida cagaarka ah si uu ula dagaalamo Lucian, laakiin Lucian ayaa soo bixiyey seeftiisii daraagonka, wuxuuna dhowr jeer ku dhuftay Sukon, ugu dambeynna dilay. Isla markiiba albaabkii wuu furmay. Shushu iyadoo mindida cagaarka gacanta ku haysa ayay si degdega gudaha ugu carartay. Banaanka, Yuki wuxuu isku dayay inuu hor istaago Lucian, laakiin si fudud ayuu uga booday difaaca Yuki oo uu gudaha uga dabagalay Shushu. Markii Shushu ay isku diyaarinaysay inay burburiso hubkaas, Lucian ayaa seeftiisa daraagonka ku dhuftay isagoo dibadda ugu tuuray. Albaabkii ayaa marka la xirmay. Gudaha, Lucian wuxuu qaatay hubkii gaarka ahaa, kaasoo ahaa maaskaro. Wejigiisa ayuu ku xirtay. Isla markiiba maaskarada waxay dabooshay.
Wejigiisa oo dhan, xoogna ku qabsatay jirkiisa. Dhinaca bannaanka bahalo badan ayaa soo baxay, albaabkiina waa uu qarxay. Markii uu Luushan soo baxay, Kaasin aad ay uga baqday, maadaama ay garatay inuusan hadda ahayn Luushan ee uu yahay Demon King. Runtii Demon King ayaa been ka sheegay sheekada hubka weyn si uu ugu soo jiito dagaalyahanada, kadibna uu u isticmaalo awoodooda si uu isaga dib ugu soo laabto. Hadda oo uu soo laabtay, cidna ma joojin karta inuu dunida burburiyo. Dhulka ayaa bilaabay inuu ruxmo, dhulgariir weynna wuu dhacay, maadaama Demon uu rabay inuu jasiiradda hawada ku dul sabeynaysa dhulka uu ku tuuro si uu qof walba u baabi'iyo. Kaasin waxay garatay in awoodda Demon aysan weli si buuxda u soo noqon, sidaa daraaddeed waxay Yuki iyo Shushu ku tiri is ilaaliya, maadaama ay doonaysa inay xooggeeda ugu dambeeya u isticmaasho sida ay Sokon dib ugu soo celin lahayd. Dhanka hoose, Emperor Lu iyo dhammaan dagaalyahanada boqortooyada waxay cirka u tuureen seefahooda, taasoo samaysay gaashaan weyn. Jasiiradda, Yuki wuxuu dhagax ka sameeyey gaashaan si uu bahalada ugu ilaaliyo, isagoo isticmaalaya xooggiisii ugu dambeeyey. Ugu dambeyntiina wuxuu qarxiyey buundadii hortooda taallay si uu bahalada u joojiyo. Dhanka kale, Kaasin nafteeda ayay hurtay, iyadoo doonaysay in Sokon dib uu u soo laabto si uu Demon ugu badbaadiyo adduunka. Wadnaha Sokon ayaa dib u garaacmay, laakiin markuu soo toosay wuxuu ku jiray meel shisheeye oo qarsoodiya, halkaas oo uu ka hor yimid nin qarsoodiya oo hore u joogay. Ninkaas ayaa u sheegay inuu ku khasban yahay inuu badbaadiyo adduunka, waayo waqtigaaga dhimashada lama gaarin ayuu yidhi. Markii Sokon uu weydiiyey waxa uu la jeedo, codkaas ayaa ku jawaabay in isaga oo keliya uu ka adkaan karo Demon. Sokon ayaa ka yaabay, isagoo aan hubin waxa taasi dhab ahaantii ay ka dhigan tahay. Waxaa la sheegay in kumanaan sano ay dadkan dhibaato ku jireen, sidaa darteeda hadda Sokon keliya uu badbaadin karo oo uu naftiisa ku kalsoonaadaa. Si lama filaana, ninkii qarsoodiga ahaa wejigiisa ayuu muujiyey, wuxuuna ahaa Sokon laftigiisa oo mustaqbalka ka yimid. Mustaqbalka 1000 sano kadib, Sokon wuxuu noqday nin aad u awood badan. Dhibaatooyinka uu hadda la tacaalaya ayaana ah kuwa siin doona awooddaasi. Sokon wuu soo toosay, wuxuuna markiiba Shosho ku celiyey dhulkeeda iyo gurigeeda, laakiin hadda wuxuu ka xoog badnaa sidii hore. Markaas ayuu dib ugu soo duulay jasiiradda qarsoon, isagoo qaatay mindidiisii cagaarneed, wuxuuna bilaabay inuu dilo dhammaan bahladii meesha joogay, isagoo xooggooda nuugay misna la wareegay. Demon ayaa isku dayay inuu Sokon ku qanciyo inuu isaga la jiro, laakiin Sokon si cad ayuu u diiday. Dagaal aad u xoog badan ayaa dhex maray labadooda ilaa mindidii cagaarneed ee Sokon ay jabto. Intii ay dagaalamayeen, Demon ayaa faanay isagoo leh, Soko, adiga waxaa tahay qof caadi oo keliya, xitaa haddii boqolaal sana aa noolaato weligaa igama adkaan kartid. Kadib Demon wuxuu soo bixiyey hub aad iyo aad u weyn oo uu ku dhuftay Sokon kuna tuuray cirka, laakiin intii uu hawada ku jiray xoogga Sokon ayaa sii kordhiyey. Wuxuu isticmaalay awooddiisa si uu Demon ugu diro mustaqbalka 1000 sano kadib. Mustaqbalkaas fog, Demon weli wuxuu rabay inuu qabsado dunida, laakiin markaas Sokon wuxuu ahaa qof awooddiisa dhammaystiran tahay. Hal mar oo keliya ayuu farihiisa isku taabtay oo uuna Demon uga dhigay dambas. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii ay tahay markaa kuugu wareysaa janalkeena soo booqato, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe inoo saarta si 100-kii aan u gaarno oo laagtan aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.